Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Haddaan calafku ila jirin wanigan jiciirte, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
Yaa baxay, yaa baxay?
Ninkii baxa ama soo naqaha.
Maalinba nin baa tegaya.
War ma dhimane Macalin Maxamuud, siyaasaddaa lagu legday. War madaxweyne Xaaf baa wuxuu yidhi la kala hari maayo, waa la kala dambaynaya.
War anaa idin fahmaye, Maxamuud Xasan nin saas ku taga maahan ee masallaga run hana ugu duubinin annaga.
Dhimashadii Cali Dheeraba hadday rumowday, maxaa taas ka warsanaysa?
War hadday rumowday, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo. War madaxweyne Xeef maanta wuxuu yidhi maruu shirka Hobyood ka hadlayey, Galmudug madaxweynaheedii iyo wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii xalaasha ahaa intuba waa dhisan yihiin, dowladdana si ku meelgaar ahaan ku nidhi hawsha u sii wada, laakiin hawsha ay wadaanu taan isku ogeyn maahane waa beddeleen. Dib u heshiisiintii lagu ballamana siminaaray u beddeleen, siminaar. Marka waxaan u fahmay warka madaxweyne Xeef, tush xalaal waa ka noqday.
Warriba warka Xaaf waxaan ku soo xasuustay hadda ka hor madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markii dalka laga saaray ayuu bilo kadib xuduudda Kenya ka soo laabtay. Markuu Wallaweyn soo marayuu shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi kormeeraan dalkoo dhan kuu soo indhaindhaynaya baa ku maqnaay, haddana caasimaddii baan ku sii jeedaayo waan shaqaynaya. Marka madaxweyne Xaaf markuu Hobyo tegey miyuu yidhi kormeer baan ku maqnaa?
Anigu waxaan u malaynayaa markii Axmed Madoobe laga adkaan waayey ayay madaxweyne Xaaf rajo gashay. Anigu waxaan u malaynayaa markuu arkay Xaaf Dhuusamareeb inay macallinkii ka horowday in damac galay.
Anna waxaan u malaynayaa macallinku xalay xoogaa kaluu ruxruxdo jeebkaa loo buuxshaa la yidhi, Xaafna inuu xiskin kala rabo.
Waa la yaabe, Xaaf ma nabad iyo nololow aqoonsaday?
Maamo, xaafaddii xaggee ahayd? Warniyow maamada hala yaabin, way xidhnaan jirto, hadda la soo daayey. War iyo dhammaantii madaxweynaha Galmudug ahna wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan wuxuu yidhi taagtaaggii Dhuusamareeb muddada ka jiray waa dhammaaday, shirkii dib u heshiisiintuna mar dhow wuu furmayaa.
Suu ku dhammaaday? Ninba mar baa Dhuusamareeb laga saarayaa, markii asaga laga saari lahay baa hartay.
War Qarafaan hadduu yahay madaxweynaha Galmudug, Xeefna waxaan leenahay jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
Horta waxaa la yidhi nin meel ujeeda jaawma ku joogsahay. Kismaayona waxaa maqle diyaaradii oo Kismaayo oo aaday waa la horjoogsadaa ba waa la joojoojiye.
War dawladdu waxay tidhi diyaaradaan Muqdisho soo marayna Kismaayo ma tegi karto. Shalana waa kuwii wasiirada Jubbaland yidhi xayiraaddii waan ka qaadnay dowladda federaalka. Marka waxaan la yaabanahay dowladdu markay xayiraaddii laga qaada miya iyaduna xayiraad saaraysa?
War awowgii la gub eega, dowlad aan ninka u roon u darayn miyaad aragtay? Maxaad sheegi?
Anigu waxaan u malaynayaa sababta dowladda u diiday diyaaradaha Kismaayo aadaya inay ka hortegayso dadka ka qaybgalaya caleemasaarka Axmed Madoobe.
Waxaan u malaynayaa dowladdu inay rabto qof kastoo caleemasaarka ka qaybgalaya inay ogaato.
Hoy, dowla maxaa ooga jira Kismaayo? Adlee duba adlee daangeesaa ka jirtaa.
War madaxweynihii hore loo caleema saaray Cabdirashiid Xidig War yaa nabad iyo nolol waxaas kaa maqale, wuxuu yidhi shirqool baa ka jira Kismaayo.
ma soo cararay?
Madaxweyne ku-xigeenkiisii labaadna gurigaa lagala baxay baan maqlaye, awowgood la gubrin ku suga.
Ma guriga ijaarkiisuu iska bixi waayey? Maxaa looga bixiyey?
Warxanta waxay sheegaysaa madaxweyne ku-xigeenka labaad waa iscasilay Xidig, madaxweyne ku-xigeenka koowaadna waa lala baxay baa la yidhi. Marka runku suga.
War madaxweynayaasha tirada badan ee Kismaayo ama halala baxo ama ha iscasileene, xaqiiq waxaa ah in Axmed Madoobe la caleema saarayo. Marka mar dhow Kismaayo waxaad ka maqli doontiin ku caleema saaraye caafimaad ku noolo alsayido.
Seeraarow ama isku beddeshaa sayidowdaas.
War waxaa maba kala odagina murana isu keentaan, naga taga waryahay. Annaga aqalka kore haddii loo diiday, aqalka hoose maxaa noogu diidaa? Dagaalka jooji.